نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ardayga kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Soomaaliya. Maadada waa Atarbiya Alislaamiya, safu raabic, galaaska 12aad, alwixdat alkhaamisa, waxdada shanaad ama cutubka shanaad, adarsu saabic, cashirka toddobaad. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay alukhuwat alislaamiya, walaaltinimada muslimnimada ayuu ku saabsan yahay. Alxubu fi llaahi, dar ilahay oo laysu jeclaado. Maadaama dadka muslimiinta ah dad ay isku xirto diin ay tahay, waa in qofkii dadkii wanaaga samaynayo muslimiinta ah oo dar ilahay u jeclaado. Cashirkan waxaan ku barin doonaa muhiimadda ay leedahay dadka inay dar Ilaahay isu jeclaadaan. Waxaan ku baran doonaa inay dar Ilaahay oo laysu jeclaado ay ka mid tahay iimaanka. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa waxyaabaha xoojinaya xiriirka labada qof oo muslimiinta ah, xiriirka wax ka dhexey waxyaabaha xoojinaya ayaan ku baran doonaa. Waxaa kaloon ku baran doonaa xuquuqda ay isku leeyihiin dadka muslimiinta ah. Altamhiid, hordhac. Alukhuwa alislaamiya, walaaltinimada islaamnimada ah, walaaltinimada muslimnimada ay keenaysa, nicmatu min Allahi, waa nicmo Ilaahay tacaala sarreeye. Wa waajibun diiniyun, waa waajib diiniyeed, yandaliqu, ka bilaabanaya, min usasin caqadiya, asaaska caqiide ahaaneed ah, micnaha tiirisha caqiidada ayuu ka bilaabanayaba. Wahiya qariinatun aliimaan, iimaanka mid lala xiriirsiiy weeyaan. Qaala tacaala, alla markuu ka hadlaya wuxuu yidhahday: inama almu'minuuna ikhwatun, waa walaalo, muminiintu waa dad walaalo ah. Falmu'minuuna rabbuhum waaxid, muminiinta rabbigooda waa waaxid, wa rasuuluhum waaxidun, rasuulkoodana waa keli, wa kitaabuhum waaxidun, kitaabkoodana hal kitaab ay wada leeyihiin, wa qiblatuhum waaxidatun, hal qiblana way leeyihiin, fahum kaljasadi alwaaxid, hal jiray la mid yihiin. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu dhahay, sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu dhahay: mathalu lmu'miniina, mu'miniinta tusaalahooda, fii tawaadihim, isjacaylkooda, wa taraaxumihim, isu naxariisashadooda, wa tacaadufihim, iyo kalgacalkooda, mathalu ljasadi, jir ayay la mid yihiin. Say mu'miniintu iskugu xiran yihiin, siday iskugu naxariisanayaan, hal qof jirkiisa oo bini aadan ayay la mid yihiin. Ida shtakaa minhu cudwun, hadduu ximin kamida jirkaas xanuunsada, tusaale qofka dhigtaa xanuuntay ama fartaa xanuuntay ama jilibkaa xanuunay, hadduu qof muslimiinta kamid dhibaato soo gaartayna inta kale saasay ugu xanuunsanay lamid tahay. Tadaacaa lahu, wuxuu ugu wacanayaa, saa'iru ljasad, jirka inta soo hartay, bisahri, soo jeed, walxumma, qandho. Qofka inuu qandhado, hurdada ka soo jeeda ayaa dhacaysa. Jirka dhammaa intaan waa xanuunsan tahay, intaan ha raaxaysata, ha huruda lama dhahaya. Marka jirka dhammaa xanuun iyo qandho iyo dhibaata iskugu imaanaysa, maadaama jirka ximin kamid ay jiran tahay. Waxaa lamid muslimiinta qayb kamid dhibaatada ay haysata, inta kaleetana inay dhibkaas la dareemaan, oy la xanuunsadaan, oy gargaaraan, oy garb istaagaan ayaa laga rabaa. Nashaad maa yatacaradu lahu almuslimuuna bifalastiin, muslimiinta Falastiin ku nool dhibaatada ku dhacaysa, iyo wagayriha min albilaad alislaamiya min mixanin shadiida, dhibaato aada u daran, sida Falastiin iyo Rohingya iyo wadamada muslimiinta ah, yastawjibu, waxay waajibinaysaa, xaqa almuwaasarati, in loo gargaara, in la caawiyo, wanusrati, gargaar. Maa dowruka, maxay tahay kaalintaada, ka mutacalimin, qof waxbartay, fii nusrati, gargaarka, wa muwaasarati almuslimiina almutadaririina, dadka muslimiinta oo dhibaatada ay ku haysata, fii biqaaci alcaalam alislaami, adduunka islaamka ah goobihiisa kala duwan. Qaala tacaala, alla wuxuu dhahay: wactasimuu, qabsada, bixabli illaahi jamiican, dhammaantiin xaragga alla qabsado, diinta Ilahay qabsada, walaa tafaraquu, ha kala tegina, wadkuruu, xusa, nicmat Allahi, nimcada Ilaahay, calaykum, idiin nicmeey, id waqti kuntum, aad ahaateen, acdaa'an, cadow, qabla alislaam, dadku dad iscuno oo isdilay ahaayeen, oo Ilaahay faallafa bayna quluubihim, qalbigiina uu isu soo dumay, qalbigiina uu isjeclaysiiyey, faasbaxtum, aadna ahaateen, binicmatihi, Ilahay nimcadiisa, ikhwaana, walaala aad ku noqoteen.
Wa kuntum aad ahaateen calaa shafaa xufratin, godka naarta qarkiisa aad ahaateen. Waxaad taagneedeen markaa islaynaysiin oo qabiil qabiil aad isu cunayseen oo isbaabi'inayseen, god naar qarkiisa ayaad taagneedeen. Faanqadakum, ilahay baa idinka badbaadiy, minha naarti. Kadalika sidaas kaleenta yubayinu allahu lakum aayaatihi, sidaas kale ilahay aayadihiisa idinkugu caddaynaya, lacalakum waxaad mudantihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan. Suuratu Aali Cimraan aaya 103. Alukhuwa alislaamiya fi cahdi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, walaaltinimada islaamnimada waqtigii nabiga iyo nabiga siduu u maareeyey iyo dadka siduu u walaaliyay halkan ku qaadan doonaa. Aqaama arasuulu sala allahu calayhi wasalam dowlat alislaam, nabiga wuxuu dhisay dowladdii islaamka calaa usas alukhuwa alislaamiya, tiirisha walaaltinimada ayuu ku dhisay muslimiinta ah. Liyajmaca siduu u kulmiya nabiga bayna almuslimiina, muslimiinta siduu iskugu keena, biraabidin isku xira aqwa ka xoog badan min raabidati nasab, dadka wax isku xira oo walaalo ku noqdaan oo ka awood badan isla dhalashada caadiga ah ayuu nabiga alayh salatu u sameeyey. Qaala tacaala, allah wuxuu dhahay nabiga iyadoo la low anfaqta, haddaad bixin lahayd, maa fi lardi jamiican, dad waxa dhulka ku jiro khayraad oo dhan haddaad bixin lahayd, maa allafta baynahum bayna quluubihim, qalbigooda ismaadan keeni lahayn. Oo qofka dadka maalku iskuguma keeni kartid, maalna lamaba gaartid, haddana iskuguma keeni kartid. Laakin allaha allafa baynahum, ilahay baa qalbigooda isu soo dumay oo nicmat alislaam ayaa isu keentay, diinta islaamka ayaa walaalaysay. Inahu alla casiizun xakiimun, waa allihii xakiim oo xikmad badan, qaalib ah. Suuratu Anfaal ay ku jirtaa. Facaasha waxaa noolaaday dowlat alislaam, nabiga uu ku mideeyey Bilaal Alxabashi, Bilaal oo nin madow ahaa, iyo wa Suhayb Arumi, Suhayb Arumi oo reer Ruum ahaa, asalkiisana oo carab ahaa, wa Salmaan Alfarisiyi, iyo Salmaan Al-Faarisi oo ahaa nin reer Farisa, bijawaari Abi Bakr Altamiimi ayuu la noolaa, ayay la noolaayeen, dhinaciisay ku noolaayeen. Wa Cumar Alcadawi, iyo Cumar ibn Alkhadaab oo asigana reer Cadawi ahaa, wa Cuthmaan Alumawi, iyo Cuthmaan ibnu Cafaana laga wadaayey, iyo wa Caliyun Alhaashimiy, radia allahu canhum jamiican, radia allahu canhum. Way wada noolaayeen dhammaantood, maca ayay noolaayeen biukhuwati alislaami, islaamnimada walaaltinimadeeda ku wada noolaayeen, alqaa'imi ku dhisneed cala alxubi fi llahi tacaala. Intaas oo dad hoo kala duwan oo meelo kala duwan ka yimaaday, dhammaantood waxay ka midaysnaayeen, ay ku midaysnaayeen walaaltinimada oo alla dartiisa, wayna ka xoog badneed tii nasabka isla dhalashadana way ka xoog badneed. Xuquuqu lmuslimi calaa akhiihi almuslim, qofka muslimka xaq uu ku leeyahay qof kaloo muslimka ah. Lilmuslimi xuquuqun kaiiratun, xuquuq fara badan uu leeyahay, calaa akhiihi walaalkiis, tuxaqiqu taasoo xaqiijinaysa alta'aaluf, isjacayl, isu imaadis, walmaxabati kalgacal, waltaraabudi isku xirnaan. Minhaa maa yaati, waxa soo socda mid midaan u tirin doonaa xuquuqda qeyb ka mid ah. Ifshaau salaami, salaanta in la faafiyo. Waxaa weeyaan qofkaad garanaysa iyo midkaadan garanayn, qof kastoo ka hor imaad inaad tidhaahdid assalaamu calaykum, ama aad la kulantid, ifshaau salaam. Qaala rasuulu lahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: awalaa adullukum, miyaa idin tusiya, calaa shayin, shay miyaan idin tusiya, idaa facaltumuuh haddaad samaysaan, taxaababtum aad isjeclaynaysaan? Jawaabtu waxay noqotay: afshu salaama baynakum, dhexdiina salaanta faafiya. Rawaahu Muslim ayaa xadiidka wariyey. Raqam ithnain, annusxu, la talin, qofka in la waaniyo, lala taliyo. Almuslimu asaadiq, qofka muslimka oo saxda ah, yansaxu waa u nasteexeeyaa, akhaahu walaalkiis, fi siri, si hoose. Micnaha qofka markaad la talinaysa oo waaninaysa, ha fadeexayn oo dadka hortooda ha ku ceebaynin. Biadabin, si adab ah, iyo wa xikmatin, si xikmad ah, wa raxmatin, naxariis, iyo wa tawaaducin, si isla weyne la-aan, intaas kula tali qofka, si hoose ula tali. Qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: addiinu annasiixa, diinta waa naseexa. Rawaahu waxaa wariyey Albukhaariy. Raqamka saddexaad, tashmiitu alcaadis, qofka hindhisay in loo duceeyo. Tashmiitu alcaadisi yu'addii, waxay sababaysaa, ilaa tabaaduli ducaa, duco in la isweydaarsa, qofka loo duceeyo, adna uu ducoynaya markuu hindhiso, adna waa kuu ducoynayaa, bayna almuslimiin. Faqaala rasuulu sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu dhahay: idaa cadasa axadukum, midkiin hadduu hindhisa oo xindshaha uu dhaha, waxamid allaha, alla uu u mahad celiya, kaana xaqan calaa kulli muslimin, waxaa ahaaday xaq qof kastoo muslima, samicahu maqlay, an yaquula lahu, inuu dhaha: yarxamuka allahu, Allah kuu naxariista, Allah kuu naxariista. Raqamka afaraad, ciyaadat lmariid, qofkii xanuunsada in la booqdo. Qof haddii uu xanuunsado, qaraabada kamida, saaxiibada kamida, qof In la booqdo ay suurtagal tahay waa in la booqdaa. Qaala rasuulu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: man caada mariidan, qofkii booqda, aw zaara, waa isku macnee, akhan lahu fi llaahi, walaal dar Ilaahay isu jecel yihiin, ma xanuunsana laakiin booqda, naadaahu waxa u naadiya munaadin, mid naadiya, aan dhibta inaad wanaagsanaatay, wadaaba u wanaagsanaaday mamshaaka, socodkaaga, watabawa'ta min aljannati manzilan, jannadana aad ka degtay boos. Rawaahu waxaa wariyey Atirmidiyu ayaa wariyey. Raqamka shanaad oo xaqa lagu isku leey waxay tahay itibaacu ljanaa'iz, janaaze in la raaca. Qofka hadduu geeriyoodo janaasadiis inaad ka qayb gashid oo salaada ku dukatid, weliba hadday suurtagelaysid ilaa iyo aad qabriga u raacdid ood aaskiis ka soo qayb qaadatid. Qaala rasuulu sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: man ittabaca, qofkii raaca, janaazata muslimin, qof muslima janaasadiisa, iimaanan rumayn, wa ixtisaaban iyo ka ajar gurubsi ama ka ajar qaadasho, kaana macahu u ahaada xataa yusallii calayha, ilaa uu kaga dukada, wayafruqa, uu ka soo faaruqo, min dafnihaa, aasitaankii, fainahu yarjicu, wuu la soo laabanayaa, min alajri, ajar wuxuu la soo laabanayaa, biqiraadayni, laba qiraad oo ajar ah, kullu qiraadin, qiraad kastana, mithla Uxudin, mithlu jabal Uxud uu la mid yahay. Wuxuu la soo laabanayaa laba qiraad oo ajar ah, mid kastana wuxuu leeyahay buurta weyn ee Uxud la yidhaah. Waman sallaa calayha, qofka ku dukada, uma rajaca, soo laabta, qabla an tudfana, intaan la aasin, fainahu yarjicu, wuu la soo laabanayaa, biqiraadin, hal buur oo ajar uu la soo laabanayaa. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wari xadiidkan. Lambarka lixaad, almuwaasaa wa qadaa'u alxawaa'ij. Waay, almuwaasaa waa wehelin, wehel, wa qadaa'u alxawaa'ij, baahidiisa qofka in la daboolo, wixii markaas u baahan yahay inaad ka caawisid. Tataxaqaqu, way xaqiiqoobaysaa, almuwaasaatu bimusaacadati alfuqaraa, dadka masaakiinta in la caawiyo, wa ricaayati alyataama, iyo dadka agoonta ah in la caawiyo, iyo walcaaqiina walmankuubiina. Caaqiinta waxaa weeyaan kuwa curyaamiinta ah, dadka curyaamiinta ah, walmankuubiin, dadka dhibaatada ay ku dhacday. Qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhahday: man faraja, qofkii ka fayda, can mu'minin, mu'min, kurbatan, dhibaata, min kurabi dunyaa, adduunka dhibaatadiisa ka mida, nafasa allahu, ilahay baa ka faydaya, canhu kurbatan, dhibaata oo min kurabi yowmi alqiyaamati, maalinta qiyamada dhibaatadeeda ka mid ah. Rawaahu Muslimun. Raqamka toddobaad, annusratu, waa u gargaarid. Almuslimu yansuru, wuu u gargaara, akhaahu, walaalkiis, in kaana daaliman, hadduu gardaran yahay, yarudhu, wuu soo celiyaa, ama biraddihi wuu ka soo celinaya can dulmihi. Walaalka hadduu gardaran yahay waa u kaalmaynaya. Maxaad u kaalmaynaya? Dulmigaa ka qabanaya. Wain kaana madluuman, haddaa laga gardaran yahayna, bilwuquufi macahu, garab waa garab istaagay, wa muwaasaratahu, waad caawinaysaa oo wixii dhibka loo geystay ayaad ka caawinaysaayoo qofkiiyaad ka difaacay kugu xadgudbayey. Qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: unsur akhaaka, walaalka u gargaar, daaliman, hadduu gardaran yahay, aw madluuman, haddii laga gardaran yahay. Qulnaa, waxaan dhahnay: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, nusratuhu madluuman kayfa ansuruhu daaliman? Haddii laga gardaran yahay oo qofka la dulmiyey, sidii loo gargaaro waa naqaanaa, kayfa ansuruhu, seen u gargaaraya, daaliman, qof gardaran? Qaala nabigu wuxuu yidhaahday: takufuhu, waad ka reebaysaa, can idulmi, dulmiga, fadaaka nasruka, waa gargaarkaada, iyahu, asiga u gargaartay. Rawahu Tirmidiy ayaa wari xadiidkan. Raqam 8, cadamu liidaa, inaan qofka muslimka la dhibin. Almuslimu laa yafshi, ma faafiyo. Qofka waxa lagu dhib waxaa ka mid ah intuu hadal kuu sheegta inaa hadalkiisa dad kusii sheegtid. Marka waxyaabaha laga ilaalina muslim waxaa ka mid dhibaata. Almuslimu laa yafshi, ma faafiyo, sira akhiihi, walaalkii sirkiis, sirta u dhiibto kama faafiyo, walaa yaskharu minhu, kuma jeesjeesa, wayaruddu, u difaaca, uu celiyaa, can cirdihi xaala haybatihi, markuu maqan yahayna uu difaacaa. Qofkii oo la xamanaya wax laga sheegay hadduu arkana wuu dhaha: war ninkan waa ma jooga, dhaafa, ka dhaafa xamanin ayuu dhahaa. Faqaala rasuulu sal allah alayh qaala rasul lahi sal allah alayh wasallam, rsulka ilahi wuxuu dhahay: man dabba, qofkii difaaca, dabba, qofkii difaaca, can cirdi akhiihi bilmagiibi, maqnaashada walaalka uu maqan yahay, kaana xaqan cala Allahi, alla dushiisa xaq waxaa ahaado, alla isku waajibay, caza wajal, an yactiqahu, inuu ka xureeyo, min annaar, qofkaas naarta inuu ka xureeyo. Qof walaalkaa oo la xamanayo oo maqan inaad tidhahdaa waryaa daay ha dhihina oo ka reebtid, waxaa waa taas ayadaa Ilaahay baa qofkaas naarta ka xureynaya. Rawaahu Dabaraaniy ayaa wariyay fii Mucjam alkabiir ayuu xadiidkaas ku wariyey. Min wasaa'il tanmiyati calaaqatu lmuslimi biakhiihi, waxyaabaha xoojinaya xiriirka ama kobcinaya labada qof oo walaalaha ka dhexeeya waxaa ka mid a: kow, salaamatu sadri, qofka inuu laab xaaran yahay oo qalbiga wax ku haynin.
Almuslimu yajtanib, wuxuu ka fogaadaa suu'a dhanni, malaxu qofka inuu maleeya, walxasadi inuu xasda, walbuqdi inuu u carooda, liannahu saliimu sadri, waa qof laabtiisa ay xaaran tahay, daahiru nafsi, nafsadiisa ay daahir tahay, min alxiqdi waalghilli, xaasidnimo iyo waxyaabahaas oo dhan uu ka laab xaaran yahay. Qaala rasuul lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhahday: iyaakum wadan, uxadirukum adanna, malaa idinkaga digayaa, fa ina danna akdabu alxadiid, beenta mid ugu daran waa mala xun qofka inuu qaado. Walaa taxasasuu, ha isqalb baarina oo qofka arrimihiisa dabagelina. Walaa tajasasuu, ha isku jaajoosina oo qofkii akhbaaraadkiisii iyo sirtiisa dabagelina. Walaa taxaasaduu, ha isku ha isxasdina. Walaa tadaabaruu, ha isku dabaroodinina. Walaa tabaaqaduu, ha isu caroonina. Wakunuu cibaadallaahi ikhwaanan, addoomanka Ilahay walaalaha ahaada. Rawahu Lbukhaariy ayaa wariyey. Raqam 2, alcafwu can izallaat, qofkii khalad ka dhaca in layska cafiye. Yataxaqaqu alcafwu bimuqaabalati isaai bilixsaan, wuxuu ku xaqiiqoobaya alcafwu bimuqaabalati in la qaabilsiiye alisaa'ata, xumaanta lagu geystay, bilixsaan, wanaag ina ugu bedeshid. Qaala tacala, Allah wuxuu dhahay: faman cafaa, qofkii cafiye, wa aslaxa, hagaajiye, faajruhu cala Allah, ajarkiisa Ilahay xaggiisa ayuu ahaaday. Suurat Ashuura ayay ku jirtaa. Raqam 3, macrifatu alfadli liahlihi. Raqamka saddexaad, qofkii wanaagiisa inaad u qirtid. Min simaati alukhuwa asaadiqa, waxaa ka mid a calaamadaha ay leedahay walaaltinimada rasmiga ah alictiraaf, in loo qira, bilfadli, wanaaga, liasxaabihi, dadka iska lahaa. Qof waliba wanaagiisa inaad u qirtid, sawaan kaana ahaya zamiilan, saaxiib, aw sadiiqan, waa saaxiib, aw jaaran, diris, aw mucaliman, mucalim, bishukri, inaad u mahad celisid, wathanaa'i, inaad ammaantid. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: laa yashkur illaha, ilaahay kuma shukriya, man laa yashkur innaas, dadka qofkaan u mahad celinin. Rawaahu Abu Daa'uud ayaa wariyey xadiidkan. Almujaamalatu fi lmunaasabaat, qofkii in la ammaano oo hadallada loo qurxiyo xilliga munaasabadaha ay jiraan. Alhadiyatu min wasaa'il tacmiiq, sidoo kaleeto waxaa ka mid a waxyaabaha xiriirka walaaltinimo fogeynaya oo meel fiican geynaya, waxaa ka mid a kobcinaya, waxaa ka mid hadiyad in laysu keeno. Min wasaa'il tacmiiq alukhuwa alislaamiya, khaasatan fi lmunaasabaat, gaar ahaan xilliyada iidaha oo kaleenta, jimcooyinka koleenta, xilliyada fasaxyada koleenta, xilliyadaas oo kale qofka in hadiyad loo keeno. Qaala rasul lah sal allah alayh wasalam, rasulka ilah wuxuu dhahay: tahaaduu, isu hadiyeeye, taxaabuu, aad jeclaanaysaan. Saxiixu Jaamicu Sagiir ayuu ku yaallay xadiidkan. 5, islaaxu daat albayn, dadka walaalaha in la heshiisiiye. Alislaax, heshiisiin, bayna almutakhaasimayni, labada dood ay ka jirto la heshiisiiye, yuxaqiqu, wuu xaqiijinayaa, almawadata waalulfata, isjacayl iyo issoo jiidan, bayna almujtamac, bulshada ay isjeclaata, almuslim, muslimka. Qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: alaa ukhbirukum, miyaan idiin warramaa, biafdala, wax ka wanaagsan, min darajati asalaati, darajada salaada wax ka sarreeya, waasiyaami, soonka, wasadaqati? Qaaluu, saxaabadu waxay dhaheen: balaa, noo waran. Qaala, waxay nabigu yihi sal allahu alayh wasalam: islaax daat albayn, in dadka la heshiisiiyo ayaa waxaasoona ka sarreysa. Rawaahu, waxaa wariyey alimaam Axmed fii musnadihi ayuu ku wariyey. Min aathaari alukhuwa fi llahi tacaala cala alfardi walmujtamac, waxyaabaha raadka ay leedahay walaaltinimada dar Ilaahay laysu jeclaada bulshada iyo qof ahaan waxay ku leedahay. Kow, dariiqun lixalaawati aliimaani, iimaanka macnayntiisa, waistikmaali, dhamaystirtiisa, curaahu uu dhamaystirmo. Raqam 2, tanshuru almawadatu walmaxabatu walta'aalu bayna annaas, waxaa faafaya meel walba gaaraya isjacayl iyo isu soo jiidan. Raqam 3, asaasu salaaxi almujtamacaati wa binaa'i duwal, waxaa imaanaya bulshada inay hagaagsanaato, dowladda inay dhisanta. Raqam 4, sababun liistixqaaqi annasri min Allahi tacaala, Ilaahay sabab loogu mutaysanayo weeyaan inuu dadka guul siiya. Caalamiyat alukhuwa alislaamiya, caalami waxaan soo qaadanay risaaladeena inay tahay, diinteena inay tahay, waxaan maraynaa walaaltinimadeena inay tahay caalami. Tamtaazu, waxay ku wanaagsan tahay alukhuwa alislaamiya bishumuuli walcaalamiya, inay kulli tahay oo walaal kastoo muslim uu soo gelay, inay caalamku meel walba ay joogto, qofkii muslima caalamku meel walba uu joogo inay caalami ku tahay oo ay ku dabaqmayso. Falmuslimu ma'muurun, wuxuu ku amran yahay oo la faray oo diinta ay fartay, bian yacudda annaasa, dadka inuu ku tiriyo ka dhigta, jamiican, dhammaantood, ikhwatan lahu, walaalo asiga, walaalahays, fillaah, alla dartiisa, dadka dhama muslimiinta inay walaalihiisiin inuu ka dhigta, taas ayuu amran yahay. Idaa Ittafaquu macahu, markay waafaqsan yihiin la jirkiisa, fi diini, diinta. Falaa yufariqu baynahum, ma kala saarayo, liayi ictibaarin min ictibaaraati aljaahiliya. Wax kasta oo waxyaabihii jaahiliga wax ku tirin jireen oo dhan ma fiirinayo, wuxuu fiirinayaa waxyaabihii diinta ayay tixgelisay. Fahiya fowqa ukhuwati nasab, walaaltinimo nasabkay ka sarraysaa, walmadhabi, tan madhabka iyo dadka isku fikirkay ka sarraysaa, walqabaliyati, tan qabyaaladday ka sarraysaa, waljinsiyati, tan isku noocay ka sarraysaa, walwataniyati, tan waddankay ka sarraysaa. Tasmuu calayha, way kor noqonaysaa, wa tartaqi, wuuna way kor yeelaysaa, litaltaqi, si ay u gaarsiisa, ay u kulansiisa, calaa tawxiidillah, dadka ay u kulansiisa tawxiidka Ilaahay tacaala. Waxay kor ku qaadaysaa dadka muslimiintahay ilaa heer ay ku midoobaan tawxiidka ay noqdaan. Famaa damaca, ma damceen, alacdaa fii tharawaati alummati, ummadda khayraadkeedii iyo wa ardihaa, dhulkeedii, ilaa cindamaa faradad, markay ka gaabisay, fii amri rabbihaa wa sharcihi, sharciga Alle ay ka gaabisay unbuu damcay. Wa khaalafad, ay khilaaftay, alukhuwa alislaamiya, walaaltinimada islaamnimada, alatii banaa calayha nabiy sala Allah alayh wasalam, nabigu ku dhisay dowlat alislaami, dowladdii islaamku ku dhisay. Aqaamat addowla algarbiya, waxay ku dhismtay dowladdii reer galbeedka, itixaadaatun, midnimo, calaa asaasi min almasaalixi, ayagoo ku midoobay maslaxooyin, almushtaraka, ay ku midaysan yihiin, litaxqiiqi altaqadumi waalquwati, siday u midoobaan oo ay u xaqiijiyaan arrimahooda iyo xooggooda. Maa axwaja, maxaa kaga baahi badan, alcaalam alislaami liitixaad, inay midoobaan, midnimo maxaa ugu baahi badan? Fawaaid tarbawiya, faa'iidooyin tarbiyadeed. Daacat llahi tacaala wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisoo la adeeca, tukafilu, waxay u kafaalo qaada, lilmuslimiina xayaatan saciida, noolal wanaagsan oo farxad leh, wa mujtamacan qawiyan, iyo bulsho xoog badan. Raabidat alukhuwa alislaamiya aqwa min raabidati nasab, tan waa islaamka ayaa ka xoog badan midda dhalashada. Alxubu fi llahi tacaala wasiilat min wasaa'ili tanmiyati alukhuwa alislaamiya. In dar Ilahay la isu jeclaada waxyaabaha walaaltinimada islaam korinaya ay ka mid tahay, kobcinaya. Raqam 4, alibticaad can kuli maa yu'dii almuslimiin, wax kastoo muslimiinta dhigaya in laga fogaado, qowlan wa camalan, waajibun sharciyun, wa waajib sharciyeed. Alakhu saalix ziinatun fi alriqaa, walaalka wanaagsan waa xaraga xilliga barwaaqada, wa cismatun fi lbalaa, xilliga dhibaatada iyo imtixaanka ay jirtana qof la magan galo wax ka difaacu noqonaya. Raqamka xiga oo 6, alwaaqicu yadullu, wuu tusinaya, dalaala waadixa calaa ahmiyati alukhuwa alislaamiya. Waaqica wuxuu tusinayaa, si cad u tusinayaa muhiimadda ay leedahay walaaltinimada islaamka. 7, muraacaat xuquuq alukhuwati tuxaqiqu alamna lilfardi. Haddii la ilaaliyo xuquuq alukhuwada ay xaqa ay leedahay, waxay xaqiijinaysaa qofka u xaqiijinaysaa amni, walmujtamacu alislaami, iyo bulshada muslimka ah. Altaqwiim, qiimeyn. Nujiibu, aan ka jawaabna, cala alas'ilati alaatiya. Udkur, sheeg ardaya, arbacan min wasaa'il tanmiyati calaaqati almuslim biakhiihi. اثنين، اكتب ثلاثا من xuquuq المسلم على أخيه المسلم. Sidoo kaleenta uktub, qor, atharayni min aathaari alukhuwati, laba saameyn ay leedahay alukhuwatu fi llahi cala alfardi walmujtamac ay ku leedahay. Raqam 4, kayfa tansuru akhaaka daaliman, walaalka markuu gardarayseed u gargaartaa. Carif alukhuwa alislaamiya tacriifi. Alictiraafu bilfadli min simaati alukhuwa asaadiqay ka mid tahay. Bima yataxaqaqu dalika, maxay ku xaqiiqoobaysaa arrintaas ayadaa? Min almutacalim tijaaha mucalimihi, qofka wax baranaya qofka mucalimkiisa muxuu ka mudan yahay. Nucalil maa yeli, waxaan soo socdaan cilayna aan sababayna. Alxubu fi llahi tacaala yuqawi calaaqata almuslimi biakhiihi almuslim. Alukhuwa alislaamiya asaasu salaaxi almujtamac. Kayfa tatasaraf fi almawaaqif alaatiya fii dawi maa darasta, adoo raacaya wixii aad dhigtay. Tagayaba axadu zumalaa'ika, waxaa maqnaaday saaxiibada mid ka mid a, can ilmadrasati alayaam, maalmo ayuu maqnaaday. Saaxiibada mid ka mid a iskuulka waaba iskaga tagay, waa la waayey, waxa ku dhacay lama yaqaan. Waxaad samayn lahayd. Calimta, waxaad ogaatay, bixafli zawaaji axadi jiiraanika, inuu diriskaaga uu ka jiro xaflad arooseed. Tuwufiya, waxaa geeriyooday, axadu jiiraanika, diriskaada qof ka mid ahaa geeriyooday. Wixii samayn lahayd bal noo cilay, noo sababay, noo sheeg. Nadac calaamata sax amaama alcibaara asaxiixa wa calaamat khata amaama alcibaara alkhaadi'a. Alislaax bayna almutakhaasimayni yuxaqiqu almawadata walulfata bayna almujtamac almuslim. Hadday saxta sax saar, hadday khaladka khalad saar. Tamtaazu alukhuwa alislaamiya cadama alshumuuliya walcaalamiya.
Min simaati alukhuwa asaadiqa cadamu alictiraaf bifadli liasxaabihi. Alhadiyatu min wasaa'il tacmiiq alukhuwa alislaamiya. Nashaad. Narjic aan u laabana ilaa kitaab manhaj almuslim lilmu'alif Abi Bakr Aljazaa'iriy, ثuma nusajil fi sadrayni kayfa aakha rasuulu sala allahu calayhi wasalam, siduu rasuulku u walaaleeyey. Kitaabkaas aan u laabana Sheekh Abubakr Aljazaa'iri uu leeyahay raximah llah, kadibna aan eegna siduu nabigu u walaaleeyey bayna almuhaajiriina waalansaar. Nihaayat darsi, casharkeeni halkaas ayuu ku dhamaaday. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.